Buurta Gacan Libaax dhallinyaraa fuushay, odayaallo way ka daba tegeen. Inta ay isku maqan yihiin ee iyagu buurtaa isla fuushan yihiin aynu dayno. Sidan dee anuu sharcigu aaminsan yahayna, Cabdiraxmaan Cirroba waxaynu ku nidhaahnaa, war Cabdiraxmaan Cirow, weli wakhtigaagii may gaadhin, oo waxaynu nidhaahnaa urur musharax ma yeelan karo, Kulmiyowna urur baa tahay, anu ma aaminsanay inaad musharaxiin yeelanayse. Warqaddaasi dee bal wixii ay uga jeedeenba bannaanka imanayo, maalintay bannaanka yimaadaan. Waxaa soo muuqata maanta Laascaanood weji laga gala yeelatay. Maalintii hore weji may lahayna, magacii dawladdu ay ugu yeedhi jirtay huwanta ahaa ayay ahayd. Shacabka wax codeeya ee doorta ha ka baxaan ninka ay ugu sacabtumayaan ee maalinba ninka beesha ay ka soo jeedaan ah ay odhanayaan waa geesigii oo aan godob lahayn.
Afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi Maxamed Faarax Miigane oo maanta warbaahinta qaar ka mid ah ugu waramayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markaasi waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalkani Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta u tanaasulay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isku soo sharaxeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu ka hadlay isagoo hadalkiisa sii wata jabhadda gashay buurta Gacan Libaax iyo weliba xaaladda magaalada Laascaanood. Haddaba isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waad igu kediseen oo marka hore talagal maan u lahayn inaan shir jaraa'id qabto, laakiin haddana haddii dadku wax kusoo moodaan wax lagu weydiiyey inaad wax tidhaahdaa waa waajib. Horta xaaladaha waddanka ka taagani waa xaalado wakhtiyo badanoo hore bayna soo maray, culeyskeygana lahaa. Jamhuuriyadda Somalilandna ay taqaano siday uga dabaalatay xaaladahaasi. Maantana waxaan filayaa un inay sidii noqon doonto insha Allahu tacaala, biidni illaahi alkariim, inaynu ka dabaalan doono, nabadgelyo waddanka lagu soo dabaali doono insha Allahu tacaala, doorashadana aynu geli doono. Laakiin waxaa isweydiin leh, goor kasta oo ay doorasha timaado oo muxuu ahaaye kursiga madaxtooyada lasoo hadal qaado, ummaddeenna waxaa muxuu ahaaye ka luma, muxuu ahaaye kan baskii jihaynayey ayaa ka luma. Dhammaanteen waxaynu u jihaysanaa inaynu kursigaasi sida aynu ku heli lahay inaynu filigeenu qabanno, cunfi ha noqoto, muxuu ahaye dagaal ha noqoto, rasaas la rida ha lahaato, beelo laysku muxuu ahayey eryada ha noqoto. War haddaba meesha dhibtu ka taagan tahay ee ummadda reer Somaliland dhibtu ku haysaa waxa weeyaan kursigan madaxtooyada. Kursigan madaxtooyada ayay wax badani ka qaldan yihiin. Kursigaasaa noqday kursi kodba ninkii ku fadhiistaa uu abtirsiin siinayo. Maanta nin baa ku fadhiya, ninkaas waxaa loo sibir saarayaa inuu muxuu ahayey deegaanka uu ka soo jeedo ayaa la odhanayaa kursigaasi reerkaasaa ku fadhiya. Ka kala tartamayaana reer buu noqonayaa, waxaa la odhanayaa reer hebel baa kursiga doonaya. Dhibta jirtaa waxa weeyaan in aan ummaddeennu aanay fahmin kursigan inaanu reernimo inagu deeqayn ee uu inagu deeqayo dalka yaa wadi kara, maanta yaa u qalma inuu ummadda hogaamiyo. Aanay ummaddeennu sidaa u fikirin ee ay ku fikirto maanta annagaa u leh, berrina reer hebel baa u leh, sahan dambana kan kalaa u leh, ummaddeennu hore u mari mayso. Shacabka wax codeeya ee doorta ha ka baxaan ninka ay ugu sacabtumayaan ee maalinba ninka beesha ay ka soo jeedaan ah ay odhanayaan waa geesigii oo aan godob lahayn. Dhammaantood godob bay wada leeyihiin, dhammaantood waa xumo taliyayaal. Nin keliya oo u fikiraya ummaddan inuu muxuu ahaaye meel raysla u raraa kuma jiro maanta nimankaa yaacaya siday u dhan yihiin. Markaa waxaan leeyahay shacab yahow, haddii aynaan inagu sacabka u tumin, ninna muxuu ahaye doobta ma rideen. Midda gaar ahaaneed maanta aan wax ka odhanayaana waxa weeye buurta Gacan Libaax. Buurta Gacan Libaax dhallinyaraa fuushay, odayaallo way ka daba tegeen. Inta ay isku maqan yihiin, inta ay isku maqan yihiin ee iyagu buurtaa isla fuushan yihiin aynu dayno. Maalintay odayaashu buurta ka soo noqdaan, waxa ay noola soo noqdaan, maalintaasaynu hadal ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Guddiyadan faraha badan leh ee ninba abtirsiinta leeyahay ee la leeyahay waa guddi baarlamaanku ay saareen, waa guddi guurtidu ay saartay, waa guddi beelheblaayo ay saartay, waa guddigii muxuu ahaa. Waar waxaa noo guddiyey dee ma wadayaan ummaddee, bal ma intaa muxuu ahaaye buurta ugu tagtay aynu u dayno. Maalintay buurta ka soo noqdaanay muxuu ahaye Hargeysa ku soo noqdaan, Waxay noola soo noqdaan aynu muxuu ahaye aynu dhowrno insha Allahu tacaala. Laascaanood muddo 8 bilood ah waa meeshii muxuu ahaayey dhibta ugu faraha badan li Somaliland ay ka dhacday. Dhiigbax badan baa ka yimiday, ciidan badan baa ku dhintay, shacab badan baa ku naf waayey. Dhammaantood waa reer Somaliland. Ilaahay muxuu ahaye subxaanahu watacaala intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noole Ilaahay ha u boogadhayo, muxuu ahaye boggeednana Ilaahay burcad ha isku mariyo. Waxaa soo muuqata maanta Laascaanood weji laga gala yeelatay. Maalintii hore weji may lahayna, magacii dowladdu ay ugu yeedhi jirtay huwanta ahaa ayay ahayd. Guurtii baa halkan waa muxuu ahaaye hoggaankii dhaqankaa marayey, qolo 33-aa dhinacan kala maraysay, qolo kaloo wadaadaa xaggan yaacasay. Wax fara badan oo is ag yaacaya ayay markii hore lahayd. Maanta laakiin hoggaan baan samaysanay bay yidhahdeenoo weji laga galay leedahay. Wejigaa laga gelay inta yeelatana muxuu ahay xalkeedu maanta waa dhowiya insha Allahu tacala. Ilaahayna ha inoo soo. Taasi waa arrin iyaga gudahooga ka soo baxday sidaan filayo. Sidaan dee anuu sharcigu aaminsan yahayna, Cabdiraxmaan Cirroba waxaynu ku nidhahnaa, war Cabdiraxmaan Cirow, weli waktigaagii may gaadhin, oo waxaynu nidhahnaa urur musharax ma yeelan karo, Kulmiyowna urur baa tahay. Anu ma aaminsanay inaad musharaxiin yeelanayse. Warqaddaasi dee bal wixii ay uga jeedeenba bannaanka imanayo, maalintay bannaanka yimaadaan maalintaasaynu insha Allah wax ka odhan doonaa. Horta niman reer Hargeysa Gebileya ayaa Gebile ku jira, guriga martidana fadhiistay. Guriga martidana dee ciddii marti unbaa fadhiisata. Markaa nimankaa reer Hargeysa Gebiley cidda marka horeba hogaaminaysa ceelka guntiisa kumay jirin. Ceel saddex shuba weeyaan. Ceelkan saddex shubka ah ninka gunta inay ku jira ay moodayaan kalsha dhex u fadhiya, hoostana ma eego xagga biyuhu yaallaan, xagga saruu soo eegaa. Waadaanta ay u tuuraanba iyadoo madhan buu ku soo celiyaa, taa madhan unba iyaguna muxuu ahay darka ku shubaan. Marka waxaan leeyahay reer Gibileyow, intaad ceelka guntiisa gaadhaysaan muxuu ahaayey dee taladiinnu meel fadhiisan mayso. Nimankaa yidhi waan tanaasulay iyo nimanka yidhi waan u tanaasulay, nimanka tanaasulay iyo kuwa loo tanaasulay labaduba candho dhaxay fadhiyaan. Reer Gabiley rag badan oo han lihina way jiraane, ragga faraha badan ee reer Gabiley han kala han kale beele han ma yeelata, rag baa han yeeshee ragga han kale.